Waxay galabta ii tahay galab aad iyo aad u murugo badan. Waxaan waayay saaxiib iyo walaal aan lahaa, dadkoo dhanna iiga dhaweyd. Murugteyda iyo farxaddeydana ila qaybsan jirtay, iina ahayd dhiirigeliye wanaagsan. Waan rumaysan waayey inay dhimatay Munish Mustafa markii la iisoo sheegay. Waxayna ila noqotay in la igu kaftamaayo, dhowr saacadood ayayna igu qaadatay inaan rumaysto. Subxaan Allah. Xalay waqti dambe ayaan wada hadlaynay, iyadoo weliba igu lahayd Turkiga joogistiisa waa nugu dheeraatay ee bal ka soo laabo. Inaan soo socda ayaan u sheegay, qorshayaal badan ayaan wada dejinay, waxyaabaha ay jeceshahay oo ay Turkiga ka rabto inaan usoo qaado ayay ii sheegtay. Qosol iyo kaftan ayaan isku macsalaameynay sida caadada inoo ahayd. Waxay ii ahayd walaashay ila dhalatay oo kale. Munish tallaabo kastoo aan horey u qaado waxay iigu farxi jirtay si ka daran sidaan anigu ugu farxo. Xaqiiq maanta garabkayga ayaan waayay. Waxay ahayd qof wanaag iyo ixtiraam badan, qalbi nadiif ah oo dad jecel, farxaanad ah, qofkii maalin bartaana uu jeclaanayo habdhaqankeeda. Adduunka ayaaba sidaas iska ah, qofna ma ogo halka loo soo jiro iyo xilliga waqtigiisa uu ku egyahay. Rabbi naxariistii jannaha kaa waraabiyo, annagana qalbiga Allah inoo qaboojiyo. Waxaa qoraalkan soo qortay oo qiirada leh gabar ay aad iyo aad isugu dhawaayeen, sida aan qoraalkeeda ka arki karnaba, marxuumad Muna. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed ee ku xiran channelkani iyo qof waliba muuqaalkani daawado, waad salaamantihiin. Qof walibana Ilaah meesha uu joogo ku ammaansado, qof waliba meesha uu joogo Ilaah caafimaadka ku siiyo. Geeridu waa xaq, qof waliba anaga naga mid ahna markaasi way sugaysaa. Anigoo maanta social media ku jiro, weliba gaar ahaan Facebook, ayaan waxaan arkay adiga saacad ka hor tacsiidaasoo markaasi ah in loo tacsiyeynayo geerida ku timid walaasheena Muna Mustafa, oo ahayd markaasi gabar ka tirsanayd Somali React, sidoo kale youtuberna ahayd oo maaragtay dee in badanna aad iyo aad uga qayb qaadanaysay muuqaalo badan oo wacyigelin ah oo bulshada lagu wacyigelinayo oo wanaagga lagu wacyigelinayo oo yacni maaragtay xumaanta la iska wacyigelinayo badan ka qayb qaadatay. Gabar u muuqatay qof waliba arkana markaasi dareemayo yacni qalbi wanaageeda, niisamideeda iyo yacni fiicnaanta qofeed oo markaasi ay leedahay. Aniga shaqsiyaanteedan markaan iska hadlo, Muna ma ahayn aniga qof aan isla hadalnay ama aan wada xiriirnay hadda ka hor, balse yacni markii aniga aan arkay tacsideeda iyo geerideeda sida markaa loo soo sheegay, runtii aad iyo aad ayaan uga naxay. Waxaana markaasi welibana ay igu sii noqotay inaan sii hubiyo oo aan maaragtay qoraalo kale aan sameeyo, baaritaan kale aan sameeyo, waayo xilliyadii ugu dambeeyay ilaa hadda waxaan jiro dad inta badan maaragtay markaasi ka been abuurto tacsida qofka. Sida la sheegana walaasheen Muno iyo weliba dad kale oo ay isla socdeen, dhalinyaro kale, waxa markaasi ay ku dhinteen shil gaari. Insha Allah Ilaah u raxmado, Ilaah u baryana, Ilaah u raxmado, Ilaah u naxariisto, Ilaah qabrigeeda ha u waasiciyo ayada iyo maaragtay markaasi intii oo shilkaasi la gashay ama meeshaasi ku waxyeelowdayba. Haddii ay jiraan dad oo meesha ku dhaawacmay ama yacni dhibaato ay kasoo gaartayna, Ilaah waxaan uga baryanaa inuu Ilaah caafiyo. Muuqaalkan sababta aan usoo duubayana igama ahan inaan yacni tacsida aan akhbaar ka dhigayo, balse waxay iga tahay maadaama aniga aanan isgaranaynin ama aanan garanaynin familka, ehelada iyo asxaabta Muna, in oo maaragtay dee halkani aan ugu gudbiyo tacsiyo oo dhankayga ka socoto, maadaama aan isku dhan ahayn. Marka la yiraahdo bulshada, qof waliba dhanka uu ka joogo yacni muuqaal sameynta ama jiliinka ama in bulshada la wacyigeliyo oo aan isku dhan aan kaga ahayn, sidoo kale ayadan markaasi dhankaasi ayay ayadana igaga sii waajibaysaa inaan ehelkeeda iyo qaraabadeeda iyo maaragtay dee asxaabteeda, waalidiinteeda, familkeeda aan halkani aan tacsi ugu gudbiyo. Marka walaasheena Muna Ilaah u naxariisto, Ilaah qabrigeeda ha u waasiciyo, Ilaah Jannatul Firdaws ha ka waraabiyo. Adinkana dhammaan inta muuqaalkani daawato, kolley insha Allah waxaan idinka sii codsanayaa in aad usii duceysaan walaasheen insha Allah hadduu Alla idmo. Waa mahadsantihiin. Insha Allah intaan muuqaal kala kulmi doono, nabad ahaada.
Soo dhawaada,